Murashax Xildhibaan Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Xanfare oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana ka sharaxan xisbiga UCID, oo maalmihii u dambeeyey xafiisyo ka furanayay magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada iyo xaafada Goljanno ee magaalada Hargeysa, waxa uu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo soo wakiishay qaar ka mid a mas-uuliyiinta u qaabilsan dhanka kaabeynka doorashada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi.
Xafladan xadhika jarka ee xaafadda Goljanno ayaanu halkan waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xaafadda Goljanno. Goljanno reer maaha si lagu yaqaano weligeed iyo lahaydba, ilaa ka yar ilaa ka weyn waa reer Goljannaa la yidhaahdaa. Qabyaaladda waa ka xaaraan xaafadda Goljanno la yidhaha, meel unbay wada martaa. Wax qabyaalad la yidhaha Goljanno waxa ilaa ka wadaga gaboobay ilaa inanka yaree daada yar leh waa reer Goljanno. Reer Goljanno waxaanu maanta looga fadhiyaa codka musharaxa golaha baarlamaanka Siciid Aw Cusmaan ayaan uga fadhinaa maanta, uga marti yahay reer Goljanno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha Injineer Siciid Maxamed oo Cismaan ee muddadaasi aanu soo soconnay milicda u taagnaa. Waxaanu aad iyo aad mudane iyo marwada, dhallinyar iyo caruur, waayeel, dhammaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad u rajaynaynaa sidaa ay maanta milicda ugu taagan yihiin inay haddii Alla yidhaahdo 31-ka Meyna maalinta codkana inay milicdaa u taagnaadaan. Way ka heli doonaan abaalkooda. Injineerka Siciid Maxamed oo Cismaan noqon maayo injineer qabiil. Kolley waxaan ka mid ahay dadka sida shakhsigaa u yaqaana. Waxaan aaminsanahay inaanu noqon doonin qof qabiil iyo reer iyo jeestoona ku koobnaada. Wuxuu noqon doonaa insha Allah mid aynu ku faraxno markaynu dooranno oo codkeennii aynu siinay aynu ku baraarno. Maanta dee hawshaa ballaaratay oo ilaa dhowr iyo 50 xafiis ayaa magaalada Hargeysa laga furayaa. Injineerku qaar kaloo furayaa oo aad fiidiyoyada ka daawan doontaan. Waanu isqaybinay. Markaa xafiiskan Goljanno annagu noo soo wakiishay inaanu jarno, xadhigga ka jarno. Reer Goljanno waxaanu ka rajaynaynaa biidni illaah waryo in badan baynu ilaa doorashadii 2005-tii ilaa tii iminka u dambeysay ee madaxweynaha 90% dadku qabiil bay ku codaynayeen. Dee waxaa la doonaya, alxamdulilah, maanta waddamada jaarkeenna, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, midna kama jirto doorashadaasi qof iyo codkaahi. Somaliland nasiib bay u heshay, laakiin waxaa la doonayaa inaynu tadawur iyo korid samayno oo intii hore haddii aynu reer ku codaynaynay, waxaa la doonayaa inaynu maanta ka korno oo aynu ku dooranno qofka shakhsiyaddiisa. Injineer Siciid Maxamed oo Cismaan aqoon baa lagu soo xulay. Waxa uu wax ka bartay waddamada horumaray, developed countrieska la yidhaahdo, ilaa dugsi sare, ilaa digriigii jaamacadeed oo u horreeyey, ilaa mastertii oo uu ka qaatay Ontario, Canada. Dadkaa aqoonta leh ayaynu u baahannahay. Injineer Siciid waa nin sidiisa hanti iskaga haysta, shaqo haysta. Waxaan aaminsanahay inaanu u shaqo tegayn baarlamanka ee uu inoo shaqo tegayo. Waxa uu ballan qaaday inuu si dhaba u matali doono ummadda reer Somaliland.
Aydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.